Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada qodobkii ciyaaraha ee telefishinka qaranka Somaliland. Qodobka ciyaarahana waxaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa suuqa kale iibsiga ciyaartooyga oo maraya meel xiisa badan hadday noqoto ciyaaraha dalka, oo ay kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ay toddobaadkan ay sameeyeen saxiixyo aada u muhiima, iyo weliba kubadda cagta adduunka oo iyadoo aanay jirin ciyaarihii kala duwanaa, balse koox kastaaba ay dabaacsan tahay inay usii diyaargarowdo xilli ciyaareedka soo socda, islamarkaasina ay soo qaadato ciyaartooye ay ku dagaalami karto xilli ciyaareedka 2022 2023. Gudaha iyo weliba suuqa kale iibsiga ee dalka ee kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa ee heerka koowaad ayaa toddobaadkii hore sameeyey saxiixyo muhiima, waxaana saxiix ugu muhiimsanaa samaysay kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, iyadoo ay la wareegtay ciyaaryahankii khadka dhexe uga ciyaarayay kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee la odhan jiray Xasan Saas. Xasan Saas waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii lafdhabarta muhiimka u ahaa kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo lagu xasuusto sanadkii 2020kiina inuu ku guuleystay koobkii gobolada ee uu matalayay gobolka Daadmadheedh. Aynu qodobkaasi kaga nimaadno ciyaaraha gudaha iyo weliba suuqa kala iibsiga, aynu jaleecno ciyaarihii kala duwanaa ee laga ciyaaraya adduunka, maadaama aanay weli la gaadhin xilligii ay furmi lahaayeen horyaalada kala duwan ee laga ciyaara qaaradda Yurub. Balse inta laga gaadhiyo bisha sideedaad ee fooda inagu soo haysa, waxay koox kastaaba kasii adeegan doontaa suuqa kala iibsiga. Qodobka ugu hadalhaynta badan leh toddobaadkan ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga ee adduunka waxa weeye kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi ula soo wareegtay ciyaaryahankii afka weerarka uga ciyaari jiray kooxda Bayern una dhashay wadanka Poland ee Robert Lewandowski. Kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa shaaca ka qaaday inay kooxda Barcelona ka iibisay ciyaaryahankoodii Robert Lewandowski. Ciyaaryahankan ayaa soo afjaraya muddo 8 sannadood ah uu joogay garoonka Arena. Madaxweynaha Bayern ayaa sheegay inuu wixii hadda ka dambeeya Lewandowski u duuli doono wadanka Spain si uu ugu biiro kooxda Barcelona. Barcelona laftarkeeda ayaa shaacisay inay ciyaaryahankani la soo wareegtay. Lewandowski ayaa hore u sheegay inuu rabo in la fasaxo, isagoo doonaya inuu u ciyaaro kooxda Barcelona. Lewandowski ayaa inta ugu badan waayihiisa ciyaareed kusoo qaatay kooxaha reer Jarmal ee Borussia Dortmund iyo weliba Bayern Munich, kaasi oo kusoo guuleystay koobab ay ka mid yihiin hal Champions League oo hal mar ku guuleystay, sideed jeerna waxa uu ku guuleystay koobka loo yaqaano UEFA Super Cupka, halka 11 jeerna uu ku guuleystay koobka horyaalka wadankaasi ee loo yaqaano Bundesligaha. Isla kooxda Barcelona oo aad moodo inay xilli ciyaareedkani tahay kooxda ugu cadcad xagga suuqa kale iibsiga, maadaama oo intii xilli ciyaareedkani suuqa kale iibsiga uu furnaa ay la wareegtay afar ciyaartoy oo kala ahaa Christensen, Raphinha, Francisco Kessié, haatana Lewandowski la wareegtay, ayaa waxa ay si rasmi ah u shaacisay oo ay soo bandhigtay saxaaxa cusub ee xilli ciyaareedkani ay la soo iibsatay, oo noqday saxiixii ugu hadal haynta badnaa suuqa kale iibsiga xilli ciyaareedkani, oo ah Raphinha. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo bandhigtay inay la wareegtay ciyaaryahankii xilli ciyaareedkani ugu saameynta badnaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyga ee u dhashay wadanka Brazil ee Raphinha, waxaanay adduun lacageed oo gaadhaya 55 milyan oo euro kaga soo iibsadeen kooxda Leeds United ee ka dhisan wadanka Ingiriiska ee horyaalka Premier League. Xidigan ayaa waxay hore isugu haystay kooxaha Arsenal iyo Chelsea, balse isaga ayaa doortay inuu u ciyaaro kooxda ka dhisan wadanka Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona, iyo weliba inuu ka hoos ciyaaro macalin Xavi Hernandez. Kooxda kubadda cagta ee ka dhisan wadanka Ingiriiska ee Premier League ee Manchester United ayaa si rasmi ah u shaacisay inay la soo wareegtay ciyaaryahanka khadka dhexe ee u dhashay wadanka Denmark ee Christian Eriksen. Kooxda Manchester United ayaa dhammaystirtay saxaaxa xidiga khadka dhexe ee u dhashay wadanka Denmark ee Christian Eriksen, isagoo qalinka ugu duugay heshiis 3 sannadood ah. Laacibkii hore ee kooxda Ajax ayaa go'aansaday inuu wareego gegida Old Trafford kadib markii uu 6dii bilood ee ugu dambeeyey uu joogay kooxda Brentford. Eriksen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu sugi kari laayahay inuu bilaabo waayihiisa Manchester United, islamarkaana uu ka hoos ciyaaro tababaraha reer Holland ee Erik ten Hag. "Manchester waa koox weyn, mana sugi karo inaan bilaabo waayahayga kooxdan. Waxaa nasiib u lahaa inaan dhowr jeer ku ciyaaro garoonka Old Trafford, laakiin inaan ku ciyaaro aniga oo xiran funaanada casaanka waa dareen aada u fiican," ayuu yidhi Eriksen oo ku biirista Manchester United kadib warbaahinta la hadlay. Ciyaaryahankan ayaa dib u nooleeyay waayihiisa ciyaareed kadib markii uu wadnuhu istaagay intii uu socday koobkii Euro 2020, waxaanay taasi keentay in kooxda Inter Milan ay iska fasaxdo, maadaama aanu caafimaadkiisu shaki weyne ka galay. Eriksen ayaa usoo ciyaaray kooxaha Ajax, Tottenham, Inter Milan iyo weliba Kooxda Brentford, waxaanu waayihiisa ciyaareed kusoo guulaystay afar koob oo kale ah, saddex koob oo horyaalka Holland iyo weliba hal koob oo Coppa Italia uu kula guulaystay kooxda ka dhisan wadanka Talyaaniga sanadkii 2021-kii. Ugu dambeyntiina qodobkeena ciyaaraha, qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu noqon doonaa kooxda Chelsea ayaa iyaduna gacanta ku dhigtay oo soo iibsatay ciyaaryahanka khadka difaaca dhexe uga ciyaara kooxda Napoli, ahna kabtanka xulka wadanka Senegal ee Kalidou Koulibaly, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa sanadkii 2016-kii ay Chelsea ciyaaryahankaasi ku daba joogtay si ay u keeni lahayd garoonka Stamford Bridge ee ka dhisan magaalada London. Kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah u shaacisay inay la soo wareegtay difaaca khadka dhexe ee reer Senegal ee Kalidou Koulibaly, iyadoo ay ka soo iibsatay kooxda reer Talyaani ee Napoli. Koulibaly oo loo arka wakhtigan inuu yahay difaaca ugu fiican ee kubadda cagta adduunka ayaa muddadii uu joogay Napoli waxa uu kasoo dhalaalay shaqadii difaaca. Kabtanka xulka Senegal oo markii ugu horeysay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in riyadiisii ahayd ku ciyaarista horyaalka Premier League, islamarkaana aanay ahayn markii koowaad ee Chelsea soo doonato. "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo. Kooxda Chelsea waa koox weyn," ayuu yidhi Kalidou Koulibaly. "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo. Kooxda Chelsea waa koox weyn. Markasta waan jeclaa inaan u ciyaaro," ayuu yidhi Kalidou Koulibaly. Sanadkii 2016-kii ayay Chelsea soo doonatay, markaasi maanu samayn, haatan waa ay ii yimaadeen haddana aniga waan aqbalay. Markii aan la hadlay asxaabteyda wanaagsan ee Edouard Mendy iyo Jorginho ayaa iisii fududaysay, sidaas ayaa iisii fududaysay inaan ku biiro kooxda Chelsea. Sidaa darteed dhab ahaan waan ku faraxsanahay inaan imaado qalcadda Stamford Bridge, ayuu yidhi Kalidou Koulibaly oo ku biirista Chelsea warbaahinta la hadlay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey qodobkeena ciyaaraha ee telefishinka qaranka Somaliland. Qodobkani mid lamida intaanu ku kulmi doono, waxaanu ka tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.